Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saluug ka dhashay khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo horseeday in xildhibaano durbaba ay bilaabaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah xukuumadda, mooshinka la diyaarinayo iyo tirada xildhibaanada goor horeba ka hadlay kana fal celiyey sida madaxweynuhu uu kaga hadlay xaaladda Puntland ee guud ahaan wadanka. Dabaaldegii ugu weynaa oo weli ka socda dalka Kenya kadib markii ay Kenya heshay xogta magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, arrimaha soo dedejiyey iyo qorshaha ay damacsan tahay xukuumadda Nairobi. Dowlad goboleedyada dalka saddex ka mid ah waxaa la soo diristay cabsidii ugu weyneyd kadib markii Axmed Madoobe uu guul weyn ka gaaray dadaalkii uu ka waday magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo markan walwalku uu si gaara u hayana xog ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Dowladda Mareykanku waxay soo afjirtay rajadii dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu ay kaga sii nagaan lahaayeen, islamarkaana saldhig militari ay ugu yeelan lahaayeen xeebaha Badda Cas. Magaalada sida gaarka ah dowladahaas looga hantiyeyna faahfaahin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Midowga Yurub waxa uu wadaa abaabulkii ugu ballaarnaa oo dowladda cusub ee Soomaaliya uu kaga hor istaagayo inay xiriirka dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ay sii wado. Maxaa markaana sababay dhaqdhaqaaqa ka socda ee reer Yurub ee Muqdisho? Ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha waxa uu gaaray magaalo go'doonsan oo weliba khatartu ay ku badan tahay dhinaca amniga marka laga hadlayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawada ku daawan doontaa warkaana. Subscribe saar channelka si ay kuusoo gaaraan mar walba wararkeena. Aanu ku bilowna, waxaa bilowday dadaaladii ugu ballaarnaa islamarkaana ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo saluugay khudbaddii maanta uu jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo u ekayd sida xildhibaanada qaarkood ay tilmaameen mid ay daal badan iyo duruufo ay ka muuqatay. Waa sida ay hadalka u dhigeen xildhibaanada saluugay hadaljeedinta madaxweynaha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta markuu baarlamaanka ka hor hadlayay waxaa xildhibaanadu ay sheegeen inaanay ka muuqan dhiifoonaantii iyo niyad wanaaggii lagu yaqaanay ee dhinaca soo bandhigidda waxqabadka xukuumaddiisa iyo sida uu doonayo inuu Puntland kusii hogaamiyo. Marka laga reebo inuu ku dhawaaqay in doorasho qof iyo coda uu hirgelinayo, waxauu inta kale ka hadlay duruufo ka jira deegaanada Puntland, arrintaas oo xildhibaanada tusisay in xukuumadda guud ahaanba ay ilowday howlihii shaqo ee loo idmaday wixii ka dambeeyey geedi socodkii doorashada ee heer federaal ee Soomaaliya. 15 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland, islamarkaana kasoo kala jeeda gobolada Bari iyo sidoo kale Sool, ayaa bilaabay dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku hirgelinayaan qorshaha mooshin lagula xisaabtamo Madaxweyne Deni iyo dayacaadda ka muuqata howlaha maamulka. Waxay sidoo kale xildhibaanada qaarkood ay sheegeen aan lasoo hadal qaadin mushaaraadka iyo dhaqaalaha la lunsaday ee Puntland, islamarkaana ku baxday doorashada heer federaal iyo tartankii madaxweynuhu uu doonayey in uu xilka madaxweynaha ku hanto. Si walbaba, xukuumadda Deni ayaa markaana wajahaysa duufaan siyaasadeed oo u muuqata inay tahay mid horseedi karta in siyaasiyiintii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii xildhibaanada golaha wakiilada qaarkood ay ku jireen ee sanadaha cubursanaa ay markaan si toosa u bilaabaan la xisaabtanka xukuumadda. Dabaaldegii ugu badnaa uguna ballaarnaa ayaa ka socda gudaha dalka Kenya kadib markii ay soo baxday xogta magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Kadib markii xukuumadda Nairobi ay heshay xog muujinaysa in ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabayo shakhsi ay aada iskugu dhow yihiin, islamarkaana saaxiibo dhow ay yihiin oo wadankeeda muddo ku noolaa, ayaa waxaa bilowday dabaaldegan iyada oo Kenya adeegsanayso dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi ayay hirgelisay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dooneyso inay ku muujiso dareenkeeda ku aadan shakhsiga ra-iisul wasaaraha loo magacaabayo ee ku dhawaaqistiisu ay harsan tahay. Waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku guuleystay qorshihiisii uu magaalada Muqdisho u joogay, islamarkaana ahaa kuwo looga dhex jeedayay danaha Kenya. Waa sida ay aaminsan yihiin dadka sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Nairobi iyo Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii horeba lagu xamanayay in uu u dabacsan yahay islamarkaana saaxiib dhow uu leeyahay Kenya ayaa qorsheeyey in ra-iisul wasaaraha dalka uu u magacaabo Xamse Barre oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland, sidoo kalena ahaa shakhsi in muddaaba ka dhex muuqday saaxiibtinimada iyo xubnaha sida dhow ay u wada shaqeynayeen Madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kalena magaalada Nairobi galaangal kala duwan ku lahaa. Arrintaasi waxay keentay in Kenya durbaba ay bilowdo.
Tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku muujinayso sida ay ugu qanacsan tahay in xukuumadda cusub ee timaada ay wax badan ka bedeli karto xiriirkii diblomaasiyadeed, iskaashigii dhaqaale iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii guud ee ka waday gudaha Soomaaliya, iyadoo durbaba bilowday howlgallo xagga cirka ah oo abuuray cabsi weyn oo ka jirta guud ahaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo saacadihii lasoo dhaafay si isdaba joog ay kaga dhacayeen duqeymaha ay fulinayaan ciidamada difaaca ee Kenya. Midowga Yurub ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul oo dowladda cusub ee Soomaaliya kaga hor istaagayo inay sii wado xiriirka dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo laga duulayo in Ruushku weli uu sii wado caqabadaha kala duwan iyo beegsiga uu ku hayo shacabka Ukraine. Ayaa dowladda federaalka waxaa lagu cadaadinaya inay hoos u dhigto xiriirka ay la leedahay xukuumadda Moscow, sidoo kalena waxaa lagu cadaadinayaa in ay hoos u dhigto xiriirka ay la leedahay Shiinaha oo asna loo arko inuu gacan saar la leeyahay xukuumadda Moscow. Midowga Yurub oo ka duulaya in dhibaatooyinka ka jira bariga Yurub ay yihiin kuwo sii ballaaranaya una baahan jawaab caalami ah, ayaa dowladda cusub ee Soomaaliya waxay wajahaysaa markan culays weyn oo kaga imaanaya xafiisyada reer Yurub ee Muqdisho iyo guud ahaan dalalka gobolka, iyada oo sidoo kale la doonayo in Soomaaliya loo sameeyo ballanqaadyo ku aadan in laga taageerayo dhinaca dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira dalka iyo ciidamada oo ay dowladahan qaarkood ay Soomaaliya ka taageeraan horumarintooda, taas oo Midowga Yurub uu doorkiisa sii ballaarin doono islamarkaana uu horkici doono mashaariic ay Soomaaliya ku bedelan karto xiriirka labadan dowladood. Shiinaha ayaa horey u ballan qaaday inuu dhisayo cutubyo militari ah oo awood badan leh, islamarkaana Soomaaliya ka gacan siiya oo si dhab ah ula wareega ammaanka guud ee waddanka, taas oo ay dooneysay in ogolaanshaheeda ay ka hesho mas'uuliyiinta cusub ee dowladda federaalka, taasoo xilligan abuurtay in Midowga Yurub uu bilaabo dadaalada ugu ballaaran ee uu ku hor istaagayo qorshaha labadan dowladood. Mareykanku ugu dambeyntii waxa uu soo afjaray rajadii Abiy Axmed ee ciidamada badda ee aan badda lahayn ee Itoobiya ay dhisatay iyo sidoo kale iskaashigii uu dalkaasi la lahaa Imaaraadka Carabta, kuna aadanaa in Imaaraadka iyo Itoobiya ay si rasmi uga wada howlgalaan badda Cas. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dhowaan la gashay heshiis hoose Somaliland, kaas oo horseedaya in ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee Mareykanku ay saldhigyo ka sameystaan xeebaha Berbera, Saylac iyo aagga guud ee badda Cas ee dhinaca Somaliland ilaa laga soo gaaro magaalada Boosaaso. Taasi waxay cirka ku laashay rajadii Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa inay saldhigyo militari ay ka sameystaan xeebaha badda Cas, maadaama dowladda Mareykanka oo kasoo horjeeda Tehraan iyo xukuumado kala duwan oo ay u aragto inay cadowga waddankeeda yihiin ay dooneyso inay xirato guud ahaanba aagga badda Cas, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya ku fadhido. Si walbaba, waxay xogtu tilmaamaysaa in Abiy Axmed wafdigii uu u diray magaalada Hargeysa ugu dambeyntii iyagoo gacmo maran ay dib kaga soo laabteen, islamarkaana ay soo direen fariimo muujinaya in lagu hungoobay wadahadaladii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay la galeen iyo xukuumaddiisa. Imaaraadka Carabta ayaa dhinaciisa waxaa loo bartilmaameysaday in dowladda Itoobiya uu ka gacan siinayey weeraradii xagga cirka ahaa ee lagu xasuuqay qowmiyadda Tigreega, taasoo keentay in Imaaraadku uu la kulmo markaan cadaadis weyn oo kaga yimaada Mareykanka, islamarkaana soo afjaray rajadiisii ku aadanayd ku naalooshada xeebaha badda Cas ee laga ilaaliyo aagga marinka ganacsiga dunida ugu weyn qeybaha kala duwan oo ka mid ah, gaar ahaan Baabulmandab, badda Cas iyo gacanka Cadmeed iyo badda Mediterranean-ka aagagaas ku xira. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanimo ayaa gaaray mid ka mid ah magaalooyinka ugu khatarta badan islamarkaana ay ka jirto xaaladda adag oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ayaa waxa uu gaaray magaalada go'doonsan muddada ka badan 15-ka sano ee Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxa ayna u kuurgalayaan xaaladda ka jirta magaaladaas iyo sida ay tahay in looga jawaabo abaarta u baahan gurmadka degdega ah ee haysata dadka deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa sidoo kale socdaalkiisana ku weheliyey xubno ka tirsan hay'adda cuntada adduunka ee WFP, mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada.
Waa mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka iyo xubno kale, waxayna u kuurgalayeen xaaladda ka jirta magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa la wadaagay in ay sanado badan go'doonsan yihiin, dowladda federaalkana ay ka waayeen gacantii iyo fursaddii ay u heli lahaayeen in ay helaan gargaar bini'aadanimo iyo inay helaan ammaan ay ku noolaan karaan, maadaama ay go'doonsan yihiin oo muddo dheer aynan helin gaadiid dhinaca dhulka sahay u soo marsiiya magaalada. Ugu dambeyntiina, saddex dowlad goboleed oo ka tirsan dalka ayaa waxaa soo food saartay cabsi weyn oo ku aadan cidda loo magacaabi karo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale in ay arrintaasi kiciso mowjado siyaasadeed oo hogaamiyaashaasi xilalka looga xayuubinayo. Kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku guuleystay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaadhiciyo cidda ra'iisul wasaaraha uu magacaabayo, ayaa cabsi weyn waxa ay ka jirtaa xilligan xafiisyada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasoo markii horeba ay birtu dul saarnayd, islamarkaana siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo horjeeda maamuladooda ay wadeen mooshinno adag. Waxaa xogtu xaqiijinaysaa in labada hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay si gaar ah ula hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka dalbadeen inuu isbeddel ku sameeyo habka ay tahay in loo maro magacaabista ra'iisul wasaaraha, maadaama dowlad goboleedyadii mucaaradka ahaa ay muddo ku loolameen faragelin ay ku sameeyeen qorshaha madaxweynuhu uu kusoo magacaabayo ra'iisul wasaaraha. Labadan dowlad goboleed ayaa dareensan in haddii shaqsi si dhow u taageersan islamarkaana ay isku dhow yihiin Axmed Madoobe uu sameyn karo shirqoollo siyaasadeed iyo sidii uu dadejin lahaa in xilka laga xayuubiyo, maadaama dowlad goboleedyadan ay ahaayeen raadadkii hore ee xilligan ka harsan xukuumaddii hore ama dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cadaawad ay kala dhexaysay Jubbaland iyo inta badan mucaaradka, kuwaas oo weli u dhiila dhaansanaya sidii ay tigidada ugu rujin lahaayeen mas'uuliyiinta iyo maamulada xilalka haya ee ku dhismay siyaasadda Farmaajo. Daawadada nagu cusubtaa, subscribe saar channelkaasi mar walba kusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.